Orgigu wuxuu umaada oo dhahay oo diifa ka duraaray usugna baa dhahay, yaa xaywaan oo dhahay, inta qaribta nafsi wa qaribta nafsaga oo dhahay. Waswaas ayaa qalbigaaga ku jiro. Waswaaskaasna wuxuu samayn karaa inuu ku dhaho, hebel sidee adiga kaaga sarreeyey? Meeshaas waxaa ka imaan kara quurweyto wareedhe. Inaad quusataa la rabaa oo aad fahamto da-da aad jirto inta aad raadin lahayd. Marka hinaasaha waxa keeno waa nacayb iyo jacayl. Labadana waxay sal ku leeyihiin, raad ay ku leeyihiin qalbiga bini aadanka inuu waswaas ku dhasho. Nacaybkana wuxuu ka soo maaxdaa qalbi wasaqaysan. Waad mahadsantahay Guuleed, balse intaan ka jawaabin su-aashaada, asxaabta haddii aad hore noola joogteen waad ku mahadsantihiin. Haddii aan ugu cusubtihiin, subscribe saara, like saara, share dhaha, comment ka soo bixiya. Waxyaabo badan oo aad jeceshiin aan ka hadalna waan soo weydiin kartaan insha Allahu tacaala. Guuleed, markaan usoo noqdo su-aashaadii, jacaylkii nacaybka farqi weyn ayaa u dhexeeyo. Jacaylka wuxuu ka yimaadaa ama uu ka soo maxdaa qalbi nadiif ah ee waxtabaya. Nacaybkana wuxuu ka soo maxdaa qalbi wasaqaysan, shaydaan iyo waswaasna luku leh. Marka farqiga u dhexeeya jacaylkii nacaybka waa qalbi wasaqaysan iyo qalbi nadiif ah. Way iska fududahay hinaasaha iyo maseerka. Hinaasaha ama maseerka waxa keeno aad ayay u fududahay. Qofka markii uu wax isu qaybo, waxbuu isu qaybay ama qof buu noloshiisa siiyey, marka uu qof kale ku arko waxaa imaan kara hinaaso. Qof adiga iskulood aatiin ayaa waxaad ku aragtay asigoo heer gaaray oo maasha Allah ama gaari kala jiidan wato, oo waswaas ayaa qalbigaaga ku jiro. Waswaaskaasna wuxuu samayn karaa inuu ku dhaho, hebel sidee adiga kaaga sarreeyey? Meeshaas waxaa ka imaan kara quurweyto, maseyr ayaa ka imaan karo. Waxaa la rabaa markaa aragtay qof walaal eh oo heer gaaray inaadan ka hinaasin oo tiraahda, Ilaahayow u barakee wixiisa. Waa qalbiga nadiifkee oo daacadee oo wanaagsan. Hinaasaha waxa keeni kara mar kastana waa shaydaan, waa ibliis. Jacaylka iyo nacaybka labadana hinaasaha way keeni karaan. Haddii aad qof jeceshahay, qofkaas inaad u hinaasto wuu ku imaan karaa. Haddii aad qof necban tahayna, hinaasaha wuu ku imaan karaa nacaybkaas zaa-iday dartiis. Marka hinaasaha waxa keeno waa nacayb iyo jacayl. Labadana waxay sal ku leeyihiin, raad ay ku leeyihiin qalbiga bini aadanka inuu waswaas ku dhasho. For example, markaan kasoo qaadno, nin ayaa naag qabo, naagtiisa way isguursadeen, jacayl isku guursadeen, naag kale ayuu guursaday. Hinaasaha wuu ka imaan karaa. Laakiin haddii iyada qof fiican ay tahay, qof qalbigeeda uu saafiyayda tahay, waxaa macquula ayada laftigeeda inay ninkeeda tiraahdo, xabiibi, aniga marka garab xiranaa noqday, saaxiib ciyaalaan noqday, qof kale inaan kuu guuriyo ayaan rabaa. Qalbigaas waa qalbi nadiifa, qalbi hinaas ku jirna maahan. Hataa ninkaaga haddii aad naag kale u guuriso, specialist bloq aad tahay, qof iimaan leh. Jannadana waxay ku jirtaa qalbi nadiif ah iyo niyad saafi oo lala yimaado. Waa ku salaama Guleed. Guleed, waa mahadsan tahay. Nin oo kaliya arrintaas ma gasho, dumarkaba way jiraan qaar ay ayeeyo u yihiin in ay guursadaan, balse way kala fudud yihiin. Waxay u kala fudud yihiin hadda kala qaadaynaa. Markuu nin duqa oo 70 sano jiro uu guursado gabar 20 jir ah ama 18 jir ah, that means ana waxay ila tahay wax problem inaysan ku jirin, sababtoo ah ninkaasi odaga ah ee gabadhaasi guursaday, inkastoo laga fiican yahay gabar uu awow u noqon karo inuu guursado, haddana ragga waa damac badan yihiin. Waa ay dhacdaa badanaan lalama yaababa nin odaya oo qof yar guursaday, laakiin waxaa aada loola yaabaa qof waayeela oo dumar ah in ay guursato wiilay ayay u noqon karto. Aniga laakiin waxaan dhihi lahaa dadkaasi waa maquustayaal. Wareedhe, inaad quusataa la rabaa oo aad fahamto da-da aad jirto inta aad raadin lahayd.
Gabaraa awow u noqon kartid ama wiil ah ayay u noqon kartid aad raadin lahayd waa inaad quusato. Aniga kulley saas el fiican, ma quustanimada waa laga fiican yahay. Quuso, da'daa jirta gadaal u fiiri. Qofkan yarkaana mustaqbalkiisa ha ku dheelin, dhuuxiisa ha cireynin. Runaantii Guleed, anigu saasaan dhihi lahaa. Waxaan dhihi lahaa maquustinimada ha layska dhaafo, qof kastaba jiilkiisa ha la jaan qaado, tallaabada ha la qaado. Qofba qof markaan ani awow noqdo waa inaan ayay raadsadaa, adigana markaad ayay noqoto waa inaa awow raadsataa. Ma ahan kuwa aan dhali karna inaan ku laabano. Waa maasantaa, Guuleed. Wallaahi caafimaad daro, injurious to the health, caafimaad daro, sababtoo ah qofkan isku neefba ma ahdin, qofkani isku neef ma ahdin. Waxaad ka ciroobaysaa dhuuxa qofkaas, adiga wuu kugu yaraanaa, asiga wuu yaraanaa. Markuu nafaqadaada dhuuqo wuu yaraanaa, ama ay nafaqadaada dhuuqdo way yaraane. Adiga adoo yar ayaa awow u ekaan doontaa. Sanado kadib ul ayaad qaadan doontaa. Nin ayaa hadda kahor wuxuu arkay orgey, wuxuu ku arkay xeeb ku arkay, nin Carab u ahay. Orgey le riyo boodaya. Ninkan wuu shaqaystay, guri dabaquu samaystay, hoosuu dukaan ka dhigtay. Marka albaabka dabaqa dukaankiisa laga galaa. Markaasuu islaanta wuxuu dhaha, haddaa baashaal rabtid camis waxaa leedahay cami Cali ana abqaa zayd la dheh. Banaanka la soo istaaga waxaa cami Cali ana abqaa zayd oo fuuloya duqa, ana cami Cali ana abqaa zayd woo fuuloya, cami Cali ana abqaa zayd woo fuuloya. 3 sano, 4 sano markuu saas ahaa, maalin dambe uu yiri xeebta kusoo leersa asoo baakoor wata. Orgeygu wuxuu umaaday oo dhahay oo diifa ka duraaray oo sugar baaqur. Yaa xaywaan oo dhahay, inta qaribta nafsi wa qaribta nafsaga oo dhahay. Xayawaan oo dhahay, nafsadeydana waa qaribta, taadana waa qaribta oo dhahay. Marka dumarka iyo baashaalka badan haddaa aad badsatid, adaa kob gubata camal isku laamaysid. Baashaalkana aad badsanin, qofka da'da kaa weyn iska ilaali. Waa idin salaamayaa.